Ciisena muxuu ku leeyahay? Gobolka anaa leh. Warsaami ku eg, fiiri, listen. Waa maxay qofka Gadabuursigii? Waa sidan soo socota. Qofka Gadabuursigii waan kuu matelayaa, iyadoo filinaan ku tusayaa. Haddaan hadal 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 kugu wadod fahmi weyday, iyadoo filina oo la daawanayaan kuu mateli sida ruwaayadda ee bal wuxuun ka dhex faham. Qofka Gadabuursigii wuu soconayaa, Hargeysuu tegayaa, wuxuu dhahayaa: "Idoorow, Isaaqow, maamulkan wax naga siiya." Waxaa lagu leeyahay: "Qolo maatay Gadabuursi." Waxaa lagu leeyahay: "Maadaa usoo dagaalamay dalkan? Dalkan ma usoo dagaalantay?" baa laleeyahay. "Esana ma ahayd niyo, faqash baad ahayd," baa lagu leeyahay. Barasaabka gobolka Awdal ninka joogee Habaryoonis Burco wuxuu ka lahaa markuu barasaab ku-xigeenka ahaa oo Maxamed Abiib u jawaabayey, wuxuu ka lahaa Burco. Haddaba ninka barasaabka Selel ka Boorama, barasaabka Boorama joogaay wuxuu ka lahaa Burco, ma taqaanaa? Gadabuursigu faqash buu ahaa buuri, annagaa badbaadinay buuri, ee waan wada liin karaynay siduu Ilaahay yahay. Ka waran kiibaa barasaabka uga aas Boorama? Esanam waxay kuu taqaanaa inaad tahay faqash. Marka aad dhinaca Ciisaha timaadana, Ciise wuxuu bilaabayaa inuu kugu idhaahdo: "Anaa le Lughayo iyo Saylac." Isagu wax kalaba kuma le, ereygaasuunbuu ku leeyahay. U fiirso sabuuradda qolkayga, Ciise wuxuu qorayo. May ku caayayaan? May kuma caayayaan. May ku aflagaadaynayaan? Kuma aflagaadaynayaan. Laba kelmadoodun bay qorayaan: Lughaya iyo Saylac Ciisaale, Lughaya, Saylac Ciisaale. Dimiish maskaxdaadaa la rabaa in lagu furo tashuush. Maxaa keenay markaa waxan? Waxaa keenay adigaa keenay. Maxaad ku keentay? Maamul baad samaysan weyday. Marka waxan oo dhan ha kaa soo afjarmaan inaad nin khayrkaaya barido, in dhulkaaga lagu qabsado, in dhulkaaga maron la geliyo, in lagu bahdilo. Waxaan oo dhanba soo afjarba, kiiska dhan soo afjar, go'aan ka qaado, take a decision, soo afjar waxoo dhan. Maamul aad leedahay gobolkaaga ka samayso bis, soo afjar. Soo afjar.
May horta Faahi, wixii islama diidanin, moogta. Caqabadda koowaad Gadabuursiga haysataa waa maamulkan ee wixii islama diidanin. Haw baynu u qabanaynaa baynu isku haynaa hadda, moogta. Waddadaynu u marayna u qabanaynaa waa maxay?
Waddada aynu u maraynaa waa kaleer.
Waddada u maraynaa waa qabiil.
Waa gurwey, waa gurwey. Waxaad tiri Waddadeenu maraynaa may qabiil uma marayno, qabiil uma marayno.
Qabiil.
Waddada aynu u maraynaan kuu sheegay. Markaa waddo fiican weeyaan waddadaasi, waa waddadii Isaaqu maray. Etoobiyaan tegaynaa, hub baynu ka soo qaadanaynaa.
Dee annagoo qabiila Etoobiya tegaynaa, waa run.
De of course, waddada wata waddadu waxa weeyaan waxaan tegaynaa Etoobiya.
Anu fikirkaas waan qabaa anigu in Etoobiya tagno oon Isaaqa hub ka soo qaadano oon birta ka asalno.
Dee waa inaan ii fahantaa. Etoobiyaan tegaynaa, waxaynu ka soo qaadanaynaa hub 10,000, 10,000 oo wiil oo hubaysan baynu soo qaadanaynaa. Waxaynu ka dhigaynaa dadka wax aynu dilno iyo waxaynu wasnaan ka dhigaynaa, aakhiraynu ka xidhaynaa. Etoobiyana waxaanu dhahaynaa gobolka dhanba haddaad doontaan waxaan dhahaynaa inaku maamusho aabihiin ku wasa, laakiinse tuugtana nagu sii daynina Soomaalida.
Nimankan birta nimankan birta iyo Ciiltire fikirkaas ma qabaan inaynu Etoobiya tagno, inuu hub ka soo qaadano, Somaliland la dagaalano?
Ifaan.
Annagu ma qabno fikirka, ma qabno de.
Ma labada nin
Ya ma qabsan
Ma
Ma qabno.
miya?
Labada nin.
Ah, waxaanoo qabin baanu kuu sheegaynaa.
Labada nini labada nini labada nini waa bah gurguro.
Waayo ii sheega maxaad u qabanaya?
Waxaanu kuu qabin baanu kuu sheegaynaa inaad
Eeg, eeg, birta xaajiyow. Birta xaajiyo adaaba kuu dhiibi, birta xaajiyo sugadaabaan kuu dhiibi, laakiinse kelmaduun baan u sheegay Xariirad.
Waayo.
Xariiradow, labada nin waa bah gurguro, nina waa Reenuur, nina waa Aadan Yunis. Waxay iyagu ku leeyihiin, labada nin ee bah gurgure waxay ku leeyihiin oo iyagu sheekaba u joogtaa, Jibriil Yoonis baa dhulka bixiyey, Jibriil Yoonis baa na baabi'iyey, Jibriil Yoonis baa na feedhay, Jibriil Yoonis baa na candhuufeeyey, Jibriil Yoonis baa sidan sameeyey, Daahir Rayaalaa sidan sameeyey, Cabdiraxmaan Calaa sidan sameeyey.
Okay, may iyagan horta
Hebel baa sida iyaku program aanan ahayn iyaku inakay naga cabanaya kuwani.
iyaga aynu wareysano sababtayna u qabin maxay
War kuwani qabiil maaha, labadan inaga sarreeyay inakay naga cawdaan.
Hay may Horta bal sug faahiye.
Wallaahi qabiil maaha.
Horta aqoonsi horboodaya ha caddeeyaana bal sug.
Wallaahi qabiil maaha. Oo bilaahi qabiil maaha kuwani, inakay naga cawdaan kuwani.
War bal noo caddeeya sababtaanad u qabin fikirkaas.
Qabiil waan
Wallaahi inakay naga cawdaan.
Inaad warna fikirkaa waxnu qabin baanu kuu sheegaynaa ina dhegeyso horta faahiyo. Annagu fikirkaa ma qabno. 150 milyan oo Etoobiyaan intaan waraaqo seexnaa odhanaa xeebtaasi wixii kasoo dega qaado.
Soo qabtay.
Hadhowna nagu naaxaan annagoo ka cabanayna weliba reer yaroo system samaysto Isaaqoo 1 milyanna aan gaadhin Horta anu fikirkaa waan kasoo horjeedaa. In adeero haddaynu fikir isku raacayno, fikirkaa waan kasoo horjeedaa anigu inaan Etoobiya naano dhulka.
Somaliland Ma inaynu dani noogu jirto miyaad qabtaa adigu?
Maya, qodobku wuxuu ahaa waxaad labadiinaan Labadi inaad balsi mooyo inaad
Mooye.
Inaad please ba please ba ku dhawa kaadhi wallahi waan
war haye bal sii daa haye.
Yaa waryaa faahiyo, wallaahi وبالله وتالله سمع كلامك inta labadeena tigta wada joognaa kule, wallaahi dad reedud magaciisa ku qadhaabta kule, wallahi xiniyaa ku sheegay, wallahi waan dhaartay inan gumeed baa tahay, wallahi naftaanu kaa tirnaa, wallahi waan dhaartay carwo kaa safaahiyo, bal magacaa reedub sheego.
Waayo inaan fikirkaa dhamaystaa.
Inaad u irkaadi, inaad dee birta u irkaadi daba inaad dee xiniyo taagantahay.
Naga daada wuxuu caadi waa uu ku
U irkaadi, war inaad u irkaadi, war inaad u kaadi.
Yaa alla yaqaan.
War inaad u kaadi, war anaguna ma aqaano, ma taqaanaa oo xariirad baa ku taageeray wareedhe faahiyo, wallaahi wabillaahi watallaahi waa ku dhaartay haddaan indhaha kaa qaada kuma taqaanaa sujuudaadu kaa calaamana, wallahi ku dhaartay.
Kat kat.
Nacallaayin gumeedkaa taaba ku yaal.
Omar wuxuu sameeyey warshad saliid qaydhiin oo saliid qaydhiin oo cuntada ah. Wuxuu sameeyey warshad sifaysa ayuu wuxuu ka sameeyey Somaliland. Warshadii baa waxa la yidhi naga siiya share.
De bale waxa la isku haystaa waa saan sheegayaye.
Dee waa exactly, waa share baa la isku haystaa, waa share baa la isku haystaa.
Ha cashuurta maaha Dadkeenuna cashuur bay ka dhigayaan wixii.
Eeg dadkan cashuur dadkan sheerka ku qabsanaya.
Waa share waa share Cashuur maaha, waa share wey.
There are so many things.
Daqiiqadaha dirta.
Waay daqiiqadaha ku saaray.
Horta Ha war horta 114-ka qur-aankaa nagu salaamay filo waqooyi bari, hogaamiyaha giftarada Daarood, duuliye sare Awaare, Doctor Cusmaan Libaaxa Laas Qoray odayga.
Maxaa xasaanadda miyaa la iska lalminayaa? Maxay tahay hogaamiyaha madaxweynaha dhe?
Faayaad ku heshiiseen soo maan maqlin.
Lagu bilaabin. Waxaan ku yidhi, war ma dan baa noogu jirta Somaliland inaynu isku sii mid ahaano?
Meedani nooguma jirto warka cadka warka cad
Somaliland waayahay inaynu la dagaalano, dan ma noogu jirtaa aynu iska saarno?
Haddii la helayo maxaynu ku diidanaa?
Okay, wadadaynu u maraynaa, wadadaynu u maraynaan isweydiinaynin aniga ninka.
Wadada haa, haddaad kusoo dhacday baasha, wadada aynu u maraynaa waxa weeye rag wixii uu yeeli jiray inuu yeelinaa. Falastiinba dhagax bay ku dagaalan tahay. Haddaba dhegeyso, inaanu shir Gadabuursi qaban ada dhegeysta horta, inuu shir Gadabuursi aynu qabanno oo Gadabuursi layskugu yimaado. Annaga waxa weeye faayo inuu dhahdo Gadabuursana khiyaamaya iyo sidan dhici mayso. In Gadabuursi runta uu istaabsiiyo nin nooli maanta ma jiro. Systemku waa inagu naaxay. War intaan meel iskugu imano oon waxa weeyaan dee wixii uu rag uu yeeli jiray aynu yeelno, qaniyaba aynu ku dilna nimankaa systemkii waxa weeyaan saacad keliya iskaga saari karnaaye. Rag wuxuu kacana Rabbi u aqbalaaye, aynu horuun ka galno, taasun baynu samayn karnaa. Xiniyana taas u baahan tahay faayinu tahay la yimaado weeye, laakiin Etoobiya iyo
Shir baynu galnaa.
Tashir baynu galnaa, runtaanu isku sheegnaa, war systemkan isku saarna walena 33dii garaada kala dhubaatay.
Oo shirka aynu galaynaa maxay tahay? Waynu arkaynaaba systemkan inuuna faa'iido noo ahayn be.
Dee shirka haddaynu geli weyno, soo waxa weyn haddaynu qowl isku ogaan weyno, kaad imika ka cabaadayso maaha ninunba xagga dambe kaa mariyo Gadabuursi nabad buu ku jira unbaa laga soo dhaadhicin oo dhowr qofna lacag buu qaybin.
May kor iyo hoos hataa Haddii xataa kor iyo hoos haddaynu shir galno, la waayi maayo qof horgalo oo systemkan kasoo dhinacoo kasoo jeesta.
Alla alla, dee deg way gardarada jooji. Oo haddii laynoo shaqaynayana miyaynu maagaynaa? Ila baa la jooga, haddii doonto shaqadii bay ku maqan tahay.
Waxaan ku yidhi inankii baan la hadlay, si fiican buu ayuu ula kulmay. Marka waxaan ku yidhi, maxaa idiin qarsoomay? Wuxuu yidhi qoladii militarigu waa diyaar, banigan waxay imanayaan buu yidhi bishan dhowr iyo labaatankeeda, 25-keedan malaynayaa qolada baniganku ay imanayaan buu yidhi Berbera, waa diyaar. Qoladii State Departmentku waxay sugayaan buu yidhi inuu Cira yimaado oo dee wax lakala saxeexda, ma ogta. Halkaasina waa guul, waa guul weyn dee, waa arrimo fiican. Markaas State Department waxay ku xidhan tahay inta xafiiska la furayo waa inuu Cira saxeexa u yimaadaa wixii lagu heshiiyey.
Dahay Cira laftigiisaaba nagu raagay, haye.
Ma uu imanaya insha Allahu, ee Ilaahay intaa khayr ha ku keeno, isagoo caafimaad qaba Allaha keeno intaasi.
Waa
Kowdhe Etoobiya iyada lafteedu dharaarahan way joogtaa. Waxay laydhkii baa laynoo soo tallaabaya oo Boorama soo maraya laydhkii Etoobiya.
Sheerka Etoobiya waynu qaadanay.
Haddii la leeyahay mabaynu heshiin, waxay inoo soo tallaalaya sultan dadku dadkeenu inta
Eeg, dhegayso walaal, waxyaabo badan oo hore dowladihii hore saxeexeen baa jirtay oo Muuse saxeexay laydhkan.
Waan gartay.
Ganacsatadan soo reer Somalilandna sheer bay ka galeen laydhkan Etoobiya. Markaa waxay la shidayeen ganacsatadan reer Somaliland ee iyagu laydhka ku midoobay ayaa la yidhi wixiinii digital u bedela, laydhkiina waa lasoo xidhaya. Iyaguna sheer bay already ku darsadeen dhaamkan la fidinaya Etoobiya. Soo lacag kuma lihin? Lacag baynu ku leenahay, maydaan ogeyn? Ha, Dahabshiil iyo lacag bay ku leeyihin.
Dhaamkan Masar.
Ha, dhaamkan la ballaadhiyey Dahabshiil iyo sharkadaheenu lacag bay ku darsadeen ay ku leeyihin.
Degmay, one minute, one minute iga raalli how, walaal, wax yar iga raalli how. Maasha Allah, waxaan doonayaa inaan qolka inoo keeno nin dhalinyaro reer Somaliland ama niman dhalinyaro reer Somaliland oo energygan ku sameeyey cilmi baadhis badan ku sameeyey, oo Africa oo dhami siday energyga imika tartanka loogu jiro, sida maaragtay Kenya inay samaysatay energyga oo biyaha iyo kan xoolaha, waxyaabahan beeraha ka soo baxa. Tanzania waxay samaysanaysaa nuclear, Ethiopia waa tan dhaamka samaysatay. Inagu energyga, yacni sidaynu energy inagu u samaysan lahayn ayay ka fekerayeen. Marka waxay ka welwelsanaayeen inuu dhaanka Ethiopia inagu soo fido oo aynu noqono customer inagoo awoodi kara wiinka inagoo ka samaysan kara iyo solarka. Marka inaan qolka inoogu keeno habeen baan jeclaan lahaa weekendia oo inoo sharaxaan.
Keen, inoo Keen, hadday rabaan ballan iyo hadday rabaan waqtiga caadigaan soo furabaya, hadday rabaan iyagu waqti go'aan rabaanba.
Mayana, eeg, waxa weeyaan iyo always market eeg.
Walaaleen degma.
Alla waa degma.
Ba u yara kaadi, 10 goor baa dadka soo dhex gelaysa, ayuu yara kaadi hala siiyo.
Abalow balkaadi walaa.
Waxaan ku yidhi, eeg, imika sow marketku caana ma yaalaano, nooc qof waliba noocu doono caanaha ma iibsan karo. Markaa laydhkuna saasoo kaleu noqon karaa, wuxuu noqon karaa market window, qof waliba ku doono iyo ila Hargeysa oo qurata maahee wadankuu ballaadhan yahay. Markaa wuu isgarab soconaya, sida technologygan iyo teleefoonadan buu noqon doonaa. Laakiin markii u horeysay waa tii la furay ee Etoobiya timid ee shir weyn lagu qabtay, inaad garanaysaan moojana, 2018kii bay ahayd baan u malaynayaa. Waa laga qayb galay, dadka xataa dadka iska ladan ee dabaqada dhexe lacag bay ku darsatay. Markaa waynu ka qayb galay inaynu maalgelino dhaamkaasi. Marka iyaguna dharaaraan waxay u joogeen inay sharkadaha la kulmaan oo ay khibradii baraan. Waxaan xadhkahana waa adiga arkay ilaa galbeedka sida xadhkihii loo soo mariyey ee loo isugu daba xidhay. Nimankan shirkadahana waxa la wixiina digital ka dhiga oo dadku soo arkiin imika inay saad wax ku iibsadaan, sidaasoo kale ayuu laydhku noqonayaa oo digital baa loogu bedelayaa. Marka trainingkii baa loo bilaabayaa, de laydhku markaa wuu jabayaa.
Degmoy, laakiin walaal, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, Ethiopia iminkay ku jiraa 1 billion deficit ah oo trade deficit oo ayagu inaga faa'iidaan oo inaga qaataan qaadkii iyo khudradii iyo wax walba. Qaadkana hadday inoogu daraan energygiina, yacni markaa miyaanay iyaga inagu waa miyaanay ahayn dhiig miirasho caadiya oo aanay inagana waxbaba inaga qaadan?
Mayana, eeg, adigay kugu xidhantahay wixii kaleed ka iibinaysa, laakiin imika laydhka wadanka intay joogto, can you imagine warshado badan oo wadanka yaala inay u xaniban yihiin laydh la-aan aawadeed, oo laydhkii warshadihii railway wadanka ku yaala ay laydhka Hargeysa waxa weeyaan over waxa weeyaan something 76 miya per watt. Maraykanka wuu ka qaalisan yahay, Jabuuti wuu ka qaalisan yahay. Wax xaafada yare maanta talaajada iyo hal yaroo guluulayada leh ayaa $100 loo keenaya. Marka wax biyaha iyo wax kale nolosha marka alka laydhka ka qaalisan. Wadan yaroo soo koraya inuu laydh jaban helo oo warshaduhu laydh jaban helaan oo dhakhtarku laydh jaban helo waa lagu qasban yahay. Marka waxa weeyaan laydhkaasi wuu jaban yahay. Haddii adiga bayac mushtarkaaga laydh jaban keeni waayeen, dowladdii damaanad qaadi weyday, sharkad kasta oo laydh jaban aad ka helayso waad ku qasbantay sida horumarka loo helo. Marka wixii kaleed iibinayso, xoolihii baa kuu hadhay, xoolahaagabaad ka faa'iidaysanaysaad iib geynaysaa, waxaad iib geynaysaa beerahaagood aduu kor u qaado. Innaku waxa iminka inoo fiican kalluunka inaan iib geyno, milixda inaan iib geyno, beeraha waxa ka soo baxa inaynu iska ilowno waxaynu dibadda kasoo iibsanayno oo aynu khudradda innaka wadanka kasoo baxda aynu inagu supply garayno inakoo quraata.
Degmo moji inaad xasuusatay, waxaa jirtay mar xitaa ay noo yimaadeen kambaniyo Malaysiana oo ay doonayeen Inay hilibka intay qalaan inaga iibsadaan oo qaataan, laakiin warshaddii waxay u fadhiisatay hilib, waxay u fadhiisatay energy-ga, yacni waxa qaali noqday laydhkii.
Exactly. Iminka inama waxaan garanayaa keenay warshado kale, warshadihii sidii bay u duuduuban yihiin, laydhkii bay ka bixi kari waayeen. Sharkadahan meesha joogaana ee inaka baayac mushtarkeena, raggeena reer Somalilandna ma eegaan, visionkoodu maaha long term ay wax ka helaan. Waxay helaan short term ayay doonaan benefit, short term profit bay doonaan inay helaan. The short term profit dadkumaa dhiigga ka miiranaysa. Marka Etoobiya waxaa la in Etoobiya la soo daayo oo iyada aan u camirno iyo inaad share ku yeelataan saydaan hadhow cunaqabatayn ugu noqon oo idan uga hortegin waxaa la keenayo. Markaa iyagaa markaa share bay ku yeesheen laydhka Etoobiyana waynu u baahannahay. Inaguna malihin caqli intaynu isku biirino aynu wax samaysano. Intaasoo sanood baynu joognay, waxaan weligeedba qorsho lamaynaan imaana maynaan samaysan, shaqaalahana uma training garaysni. Iminka ninbaa beri dhaweed beed buu sameeyey. Beedkii wuxuu ku yidhi, yaan beed kale dibadda laga keenin, anigaa waddankoo dhan gaadhsiinaya. Dabeedna muxuu sameeyey? Halkuu waddankoo dhan gaadhsiin lahaa, Puntland buu ayuu iibgeeyey. Waar waddankiiba beedkii maad wada gaadhsiina, goormaad ba Puntland geysaa? Waana loo xidho, waxaa lagu yiri lama keenayo ilaa kii Etoobiya la joojiyey. Wuu sabalay garayn kari waaye. Marka waxay markaad marka hore waa inaad have to study samaysaa wixii aad wadanka gelinaysay, dadku intuu leegyahay, intee in leeg baad ku gaadhsiin kartaa, maxaa kugu bixi kara, waxay dibadda laga keenaya laga keena. Waa inaad wixii consistent aad noqotaa. Marka waxay dadka baayac mushtarka noqonaya waa inay wixii fikradeedii haystaan siday u fulin lahaayeen. Laydhkaasna waa caqabada ugu weyn ee dadka haysata, kuwa hudheelada, dadka dhakhtarada furanaya, dadka maaragtay meheradaha haysta. Wallaahi waa caqabada ugu weyn in lahaa ilahaa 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 ilaha.
Ahayd ii ducee inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Astaan qaran oo reerkan u taagan baa tahay, midiinteeda, walaalnimadeeda, isku keenteeda, isku haynteeda. Kolley dee anigu xeedhahan fadhinaayo waan ogahay halkaad Subeer wal kaga beegan tahay, waan ogahay. Nin kastoona rageedina wuu ogyahay, doqontaasa loo sheegi maayo. Aad iyo aad baan kuu salaamaya ugu horreyn.